Hadba intaynu macrifo yeelanno, walaalayaal, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala jalla wacalaa ayuu qofku qaadanaya amarka Ilaahay subxaana wa tacaala. Amarka Ilahay shan meelood meel buu kaa qabsanaya: ima fi lkalaam, wa ima fi lmakaan, wa ima fi lwaqti, wa ima fi lxaal, wa ima fi shughul. Afartaa midub markaad iimaan hesho, afartaaba waad u diyaargaroobaysaa. Ima fi lkalaam, markaad hadlayso amar Ilaahay, laakiin maxaad ku qaadan? Waa iimaan weeye. Oo nabigu muxuu yidhi calayhi salatu salaam: "Yaa macshara man aamana billisaan walam yadkhul iimaanu qalbahu, laa takhtaabu lmuslimiin." War mid carabka ka rumeeyey oo iimaanku weli qalbiga uun deginow, muslimiinta ha xamanina. Maxaa ku amar Ilaahay baa ku saaray subxaana wa tacaala. Wa imaa fi lmakaan baad ku sugan tahay. Hadda soo meel ma fadhino, makaan baad ku sugan tahay, masaajid baad hadda ku jirtaa, gurigaagii baad joogtaa, xafiiskaagii baad joogtaa, dukaankaagii baad joogtaa, geelaagii baad la joogtaa, adhigaagii, lo'daadii baad la joogtaa. Yacni qof makaan baad ku sugan tahay. Makaanka aad ku sugan tahayna yaad oga baqaysaa? Ilaahay baad kaga baqaysaa subxaana wa tacaala. Wa imaa fil waqti baad ku sugan tahay, gelin baad ku waqti baad ku sugan tahay, ama gelin horaad joogtaa ama gelin dambaad joogtaa, ama gelin horaad ku sugan tahay ama gelin hore. Alaa ina ruuxa alislaami daarad faduura xaytu daarad. Awaamir baa markaa kula wareegaysa, awaamirta Ilahay inaad qaato subxaana wa tacaala. Fa subxaan Allahi xiina tumsuuna wa xiina tusbixuun. Gelinka hore awaamir baa lagaa rabaa, gelinka dambena awaamir baa lagaa rabaa, gelinka dhexe awaamir baa kugu tacalluqda. Wakhtiga aad ku sugan tahayna inaad qaadata amarka Ilaahay markaa ku saaran. Wa imaa filxaal, xaalad baad ku sugan tahay. Bini aadamka lix xaalaa soo marta, lix xaalo: xaalat alkhawf, xaalat alamni, xaalat alghinaa, xaalat alfaqr, xaalat asixa, xaalat almarad. Shantaa xaala mid baad bini aadam ku sugan yahay. Ama hodan baa tahay oo Ilaahay wuu ku nicmeeyey, waa lagu barwaaqeeyey, awaamirtii shukrigaa lagaa raba. Ya wasanajzi shaakiriin, wasayajzi Allaahu shaakiriin, alaysa Allahu biaclama bishaakiriin, fakhud maa atayta wakun min ashaakiriin, bal illaha facbud wakun min ashaakiriin. Waa inaad garanaysaa amarka Ilaahay subxaana wa tacaala ee markaa xaalat alghina baad ku sugan tahay, waa inaad Ilaahay aad nicmada Ilaahay aad diintiisa aad u adeegsato xaaladaha ku maraya oo amarka Ilahay aad ku qaato subxaana wa tacaala. Arkaanta shukriga ugu waaweyn baa le saddex baa ka mid a waxyaalaha ugu waaweyn. Awalan waa ictiraafu nicma, nicmada Ilaahay uu ku siiyey inaad qarato, Allah ina qarsiiyo. Aaniyanna waa maxaa baa liistikhdaamaha fii maa yurid illah, meesha Ilaahay uu raba inaad u adeegsato nicmada Ilaahay uu ku siiyey. Aalianna waa maxay baa layidhi? Athanaa cala Allah, inaad Ilaahay ku ammaanto subxaana wa tacaala, Ilaahay inaad ammaanto. Marka xaaladahan ku soo marhaya waa maxay? Imaa filxaal, xaalad baad ku sugan tahay, xaalat alghinaa, xaalat alfaqri baa ku soo mari, aayadihii sabirkaad qaadanaysa. Cajaban liamri lmu'min, ina amrahu kullahu lahu khayr baa nebigu yidhi calayhi salatu salaam. Arrimaha mu'minka o dhan baa la yaaba, arrimihiisoo dhan waaba khayr bay u tahay isaga. Haddii Ilaah uu barwaaqeeyo, barwaaqada wuu ku shukrinaya, haddii la imtixaamo wuu ku samraya. Inaa jacalnaa maa cala ardi ziinatan laha linabluwahum ayuhum axsanu camala wanabluukum bishari waalkhayri fitna wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aati lacallahum yarjicuun. Xaalat alkhawf baa ku haysta, cabsi baad ku jirtaa, amarka Ilaahay baad ku qaadan. Xaalat amni baad ku sugan tahay, amarka Ilaahay baad qaadan. Caafimaad baad ku sugan tahay, amarka Ilaahay baad ku qaadan. Ilaahay cudur baa laguu keenay, amarka Ilaahay baad ku qaadanaysaa. Xaaladdaa ku maraysana waa inaad amarka Ilaahay diyaar u noqoto qaadashadiisa. Wa imaa fi shuqul baad ku sugan tahay, waxun baad faraha kula jirtaa, ganacsi baad tahay. Bini aadamku inuu asbaab yeesho oo kasbul xalaala uu sameeyo, laysa almaqsuud tarku dunya wa asbaabaha bay dhaheen culimmadu. In adduunyadii asbaabteeda laga taga maqsuud maaha, laakiin almaqsuud waa maxay? Alyaqiin cala Allahi laa cala alasbaab, inaad Ilaahay tala saarato, asbaabta aada tala saaranin. Itikhaadu lasbaabi sunna baa layidhi, asbaabta in la samaystaayo waa sunno. Wa tarkuhaa fisqun, in asbaabta laga tagana waa faasiqnimo weeye. Wa ictimaaduhaa shirkun wa kufrun wa fusuuqun wa fawda, in ayada la tala saartana waa shirki iyo gaalnimo weeye. Marka asbaabta laguma diidano, laakiin asbaabta meeshayd inaad dhigto, sababka iyo musabibka inaad kala saarto. Sababku waa waxaad faraha, musabibkuna waa Allah weeye. Nicmada iyo muncimka inaad kala garato, risqiga iyo rasaaqa inaad kala garato, xifdiga waxyaalaha asbaabta ku ilaalinaysa, xaafidka inay kuu kala soocan yihiin. Marka xaaladda yani aad ku sugan tahayna waa maxay? Shuqulka markaad yani aad ku sugan tahayna inaad amarka Ilaahay qaadato subxaana wa tacaala. Oo maalan waa maxay? Nabigu muxuu yidhi calayhi sala slam hadda maalan: albayacaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa. Labada wax kala iibsanaysaay yani waxay leeyihiin khiyaar bay leeyihiin, khiyaarulmajlis wax la dhaha jira iyo khiyaar beeca shuruuda iskale. Khiyaar bay ku maa lam yatafaraqa, intaysan kala tegin. Ma tafaruqu labdaan ba, ma tafaruqu lmajlis ba, madaahibta way ku kala tageen.
Imaam Abu Xaniifa qaba inay meesha uun, yani meesha Imaamu Shaaficina waxay tafaruq bilmajlis oo kale bay yuu dhahaa Imaamu Shaafici raxmatullahi alayhi, aimo kaloo la socotaba. Fain sadaqaa baa nebigu yidhi, hadday run sheegaan, wabayanaa, wixii ay caddeeyaan, buurika lahumaa fii baycihimaa, labadii nin nin walba wuxuu qaatay ba Ilahay u barakaynaya. Soo saas maa? Hadda mise dad ganacsi waa inaad wixii aad caddayso. Maalan nin baa doonaya gaadhi inuu kaa iibsado. War niyow, gaadhigu waa sidan, waa sidan, laakiin niyow shidaal ku cunaa. Hadduu waa inaad u raacaysa intaa ijiinkuu sidan ka yahay, waa inaad raaciso caqaayaddu waxa waa inaad wuxuuna wixii uu yahay gaadhigu waa inaad ku wada sheegto. Haddii marka wax la caddeeya baa nabigu alayhi salatu salaam, maalan tusaale ahaan haddaad been sheegtana waxaa laga yaabaa gaadhiga inaad $1000 faa'iido, haddaad run sheegtana 200 baad faa'iidaysaa. Al'aan anta fi limtixaan, ya fi limtixaan baad ku sugan tahay. Imtixaan bal inaad Ilaahay amarkiisa inaad jebisay in kale. Asxaabta nabigaa la imtixaamay. Muctamiriin bay ahayn. Muctamiriin markuu qofku muctamir yahay ama xaaji uu yahayna, waxyaala maxduuraad la dhaha jira oo qofka aan u bannaanayn inuu nikaaxsado ama loo nikaaxiyo, wax ugaadhsado ama amarkiisa lagu ugaadhiyo, waxyaalo badan baa maxduuraadaa jira. Markaas asxaabta nabigu markay cumraday xidheen unbaa gaajo waxaa ku dhacday aan caadi ahayn. Wax alla waxay u baahnaayeen o dhanna hortoodaa la keenay. Markaasaa Ilaahay dhawaaqay subxaana wa tacaala: Allahu akbar, waman asdaqu min Allaahi xadiidan, waman asdaqu min Allaahi qiilan, walaa yunabi'uka mithlu khabiir, Arraxmaan fasal bihi khabiira. Ilaahay baa u dhawaaqay isagoo addoommihiisa kala saaraya. Ilahay waxbuu kula doonaya. Markaasaa Ilahay wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu layabluwannakum Allahu bishayin min asaydi tanaaluhu aydiikum warimaaxukum liyaclama Allaahu man yakhaafu bilghayb. Kuwa xaqa rumeeyeyow, Ilaahay wuxuu idinku imtixaamaya bishayin min asayd, shay yacni ugaadh ah, ugaadh waxay dooni ha noqoto. Soo gaajeeda ma hayso, cumrana maydaan xidhanin. Ilaahay wuxuu yidhi: tanaaluhu ayd, haddaad qamcaha la laacdaan waad gaadhaysaan, waranka haddaad ku tuurtaanna la gafi maysaanba. Laakiin Ilaahay muxuu oga jeedaa? Liyaclama Allaahu man yakhaafu bilghayb. Ilaahay qofka maqnaansho kaga baqahaya inuu Ilaahay ogaado, dadkana u muujiyo. Ilahay wuuba og yahay. Imtixaan baad ku sugan tahay alaxayn, anta fi limtixaan.